Waan sheega maxaan qarinaani.
Way duuduuban anigu maxaan
Soomaalida waa kuwaasaa, dadka shisheeye waa la soo dhaweynayaa. Dadka shisheeye waa la soo dhaweynayaa, laakiin annaka dadkii dalka u dhashay way diidan yihiin. Wayna diidiin xaggaa joogsano wax duubano, ma garateen? Marka ma ujeedin dadkaas xaggaasa u taagan yihiin, duubanayaan, laakiin annaka waa ka wiilkan kalena baanda xagganu joogaa, anigana xaggan aan taagana, youtuberada dalka ahay, laakiin ma geli kari, wax ma duuban kari. Meeshan aa laygu xiray, ma ujeedin? Birtan aa laygu xiray. Askarigaasa ii diidan inaa meesha dhaaf, ma garatan? Jabuuti iska san waaye, dhibaatooyin badan way jirtaa oo xaaladahan camal ah, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya inay hagaagto.
Oo ahaa shisheeyihii waa kuwa annagina halkaana ku xidhannahay. Ereyga shisheeyihii maxaad oola jeeday? Ciddii soo dhowow maantay iyo ka warran daraad oo aad cabanaysay.
May kala duwan tahay dee. Kalsoonina waa u hadlay dowladdeena ku kalsoonaa inay dee saan maad aragtay, inay dee maad aragtay ani codkii aan dhiibtay inay maad aragtay maanta igu ixtiraamaan, ay fulinayaan. Dee aniguna waxaan hadlay.
Is leedahay cabashadaadii dowladdu way tixgelisay?
Haa, si qurux badan, maasha Allah. Dee kalsooni ba haddaan ku hadlay, that means inay tixgelinayso, waama sii ogaado.
Ladan Ciddi, waxaa jiray markii aad cabanaysay ama aad sheeganaysay dhibkaaga hadal adiga laga yaabo inaad si u tiri, laakiin dadka Soomaaliyeed qaar ka mida commentiga oo ahaa shisheeyihii waa kuwa annagina halkaana ku xidhannahay. Ereyga shisheeyihii maxaad oola jeeday?
Horta mogtay marka xanaaqsan tahay eriyo oo khaldan amba foolxun ay ka soo baxayaan, adigoo dee xanaaq hadla amba ciil hadlaayo. Dee ani shisheeye marnaba ma ii tihiin, Soomaalida anba ahay, waa intana kusoo leekaaday mar walbana. Dee dadka anra Soomaali maka kaftamay. So kelmadaasna waxaa ka wada dal kale ka yimid, maadaama Jabuutina dal ay tahay, Soomaaliyana dal ay tahay, laba dalaa ka wada, ma garatay? Inkastoo dadkii isla hal ay yihiin, saasaa ka wada baad.
Waa gartay. Hadda dadka Soomaaliyeed way ku daawanayaan. Maanta waad faraxsan tahay, maxaad leedahay?
Dadka reer Soomaaliya anu waan jeclahay, waa ogtihiin. Xataa lahjadiyayga bedeshan, lahjadiinii baa qaatay baba ani. Hadda Jabuutiyaanka way haystaan. Adi Soomaaliyad maanta Xamar, micna Xamar maa ka timdaa la idhaa, mogtahay? Anyway, maad aragtay, taasina mid khaldan ay ahayd, waana dhacday. Soo dee iyaga ani youtuberadiina ahaya, marnaba ani Jabuuti maba ka tirsani ba ani hadda laga.
Waa gartay. Safar ooga timid ololahan Ismaaciil Cumar Geelle, bal ka waran dareenkaaga ayada?
Walaa dareenkayga alxamdulilah zaa'id waa u faraxsanahay. Dee maantana gobolka waxaan joognaa nabadda, meesha Soomaaliya lagu asaasay, dowladda Soomaaliya lagu asaasay. Dee shacbiyad shacabka oo reer Cartana, maasha Allah, si qurux badan ay soo baxeen si ay dee u muujiyaan taageernimada madaxweynaha, si ay madaxweynahooga u taageersan yihiin. Dee saas iyo si kasii qurux badanba waa rajaynaya kolkii horeba, waanan hubay.
Soomaalina waxaa leedahay hadalkaa laigu cimaamado.
Haa, igu qaatano idinka waxa rabti noo dhahdiine, igu qaata.
Aad waa mahadsantahay.
Bilaahi, horta ololaha doorashada saa uu maaragtay haddaan ka hadlo, dee waxaa ujeedaa indhahaaga isha macalina layidhi, mogtahay? Isha indhahaaga waxay ujeedaan shacbiyadda intaa leeg inay damaanta u taagan yihiin, mise diyaarba u yihiin inay mar kastaba madaxweynahooga ay taageeraan, ayna u fadgareeyaan mar kale si ugu soo noqdo xilka u hayo, u hogaamiyo. Waa dhawahay. Hahey, maanta shucuurta zaa'id oo kacsan tahay. Dee maantana waxaaba zaa'id ugu faraxsan yihiin shacabka reer Carta, maasha Allah, si baaxad bay ugu soo baxeen si ay madaxweynaheena u taageeraan. Dee mar kale inuu noogu soo noqdo, dee anigana xataa waa ku taageersanahay. We oo sidiya mondaa marka la leeyahay haa. Wallaahi bilaahi, horta ololaha doorashada saa uu maaragtay haddaan ka hadlo, dee waxaa ujeedaa indhahaaga isha macalina layidhi, mogtahay? Isha indhahaaga waxay ujeedaan shacbiyadda intaa leeg inay damaanta u taagan yihiin, mise diyaarba u yihiin inay mar kastaba madaxweynahooga ay taageeraan, ayna u fadgareeyaan mar kale si ugu soo noqdo xilka u hayo, u hogaamiyo. Saasaa leeyahay. Reer Cartana waxaa leeyahay dee muujiya saa intan in ka badan, insha Allah. Waxaana rajaynayaa maad aragtay barnaamij, waxaan rajaynayaa xafladda inay si qurux badan noogu dhici doonto, insha Allah, iyo taageernimada madaxweynahana inay si qurux badan u muujin doonaan. Waxaana leeyahay kaarbootaaga reer Carta inay qaadatiin waaye. Reer Carta maya, dhammaan reer Jabuuti, cid walba madaxweynaha taageeraysa, insha Allah. Dee afku wax ma taraaya, gacanta ka hadla oo kaarbootaaga qaata oo u fadgareeya, insha Allah.
Hadalka aan doonayo inaan gabadhan hadalladeeda qaar ka mid a inaan kala soo dhexbaxo, oo weliba muuqaalkan aad iyo aad ugu taagtaagsado, ugu falanqeeya, waxay tahay hadal baa qalbigayga aad u taabtay. Ma aqaan, I don't know.
Adinka intaad gabadhan dhegaysanayseen in hadalladeeda aad kala soo dhexbaxdeen hadalka isaga ah, cidhono ma aqaano. Hadalkan wax kale ma aha. Horta gabadhan Ladan Ciddi baa la lahaa, waa youtuberad, waxay kamid tahay gabdhihii Team 27 ee Asad Xaaji uu soo saaray, ee weliba markaa iyada ah uu ka dhigay yani shaksi caan ka ah baraha bulshada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa weye qaybaha kala gedisan ee baraha bulshada ka isticmaalaan, Facebooka, YouTube-ka, TikTok iyo meelo badanbo, yani shaksi caan ka ah. Gabadhan waxay yani u tagtay Carta in yani waxa weye ka qayb qaadato doorashada yani waxa weye Jabuuti, ee weliba yani waxa weye qarisgaris baan dhihi karaa. Taa iyada waa qori ismaris way doorashada iyada. Taa doorasho maaha. Taa yani Ismaaciil Cumar Geelle inuu iskaaga bixiyaa dhaqaalaha intaa la eg, oo weliba shaksiyaadka intaa la eg uu dhaqaalo ugu bixiyaa, ani horta uma arko wax faa'iido weyn. Midda kale, shaksiyaadkan way og yihiin shaksiga la dooranayo, qofka yacni maanta madaxweyne noqonaya way og yihiin intuu joogo ninkan isaga ah Ismaaciil Cumar Geele, ina Cumar Geele intuu joogo way og yihiin inuu asaga qabanayo. Ma aaminsan tahay Ismaaciil Cumar Geelle yani dowladda burburkii ilaa ay haddeer taan buu waxaa weye hayay madaxweyne u ahaa, muddo 40 sano uu kusii socdaa. Yani waxaa weye waa nin 90-kiisii wax usii dheeryihiin maana waa aana ka yareen. Marka waxaanoo dhan laiskugu soo yani muxuu ahaaye energy laiskugu soo bixinaya, weliba gabadha laftirkeeda ay ka xanaaqday in meesha ayada gudaha intay gasho wax duubato, dadkan wax duubanaya ee kamid noqotaa. Arrintaa horta waxaan u arkaa arrin ay ku khaldanta gabadha inay tahay. Taa halkaasaan dhigaya, oo weliba waxaan u arkaa waxaan waa la ogyahay doorashadan inay tahay doorasho ninkan isaga ah uu isaga isku codeynayo, isaga isdooranayo, shaksi kale aan la dooranayn. Taa cid walba og. Haddii cid maanta yani waxaa weeye ay daah ka saaranta ma jirto. Taa halkaasaan kaga tegaya. Midda ay gabadhan aan raac aan rabo inaan yani muuqaalkeeda kala dhex baxo oo ay tiriya waxay tahay, oo weliba aad qalbigayga u taabatay, halkii dowladda Soomaaliya laga asaasay. Waxay tiri halkii dowladda Soomaaliya laga asaasay waxaa weeye gobolka Carta. Halkaasaan waxaan ka dareemay inay gabadhan dib ugu laabato waxa ay yani sheegayso. Horta waxa uu yahay waxay ka hadleysase may fahamsan tahay? Horta waa meeshii dowladda Soomaaliya lagu burburiyey. Sida saxda runta waxaan ognahay halkii dowladda Soomaaliya lagu burburiyey inay tahay, ee ma aha halkii dowladda Soomaaliya laga dhisay. Waa maanta mid kale leeyahay 0.5 baa tahay meeshii lagu bahdilay wey. Meeshii lagu bahdilay mid kale leeyahay 0.5 baa tahay meeshii lagu bahdilay wey. Sida saxda runta aan ognahay wey. Marka gabadhan hadalka ay tiri inay dib uga laabataa aad baan u jeclaan lahaa, inay weliba ka fiirsataa aad baan u jeclaan lahaa, inay weliba waxyaabaha qaar ay ku hadlaysaana ay yani waxaa weeye ay istiraahdaa bal yacni yara shaandhee aad baan u jeclaan lahaa. Midda kale, qaladka loo geystay waxaa weeye waxaan u arkaa inuusan ahayn qalade, oo ay tahay in yacni waxaa weeye meesha ayada gelitaankeedii, wax duubitaankeedii, wax ay duubanayso waxaan in iska ogyahay muuqaaladii rotinka inay iska duubata caadiga ah. Laakiin waxaan waa la ogyahay inuu soo laabanayo ninka loo yaqaano Ismaaciil Cumar Geelle, uusan madaxweyne asaga ahayna inuusan qabanayn xilka ee xaaskiisii asaga ay maamulayaan, waa la ogyahay. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay Carto waa meesha Soomaaliya ku burburtay, ee ma aha meesha Soomaaliya marka iyada ah lagu aas-aasay, weliba Soomaaliya dowladnimadeedii laga dhisay maaha. Waa meesha 4.5 wax loo yaqaano meesha laga jiideeyey wey. Muuqaalka intan aan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, bal muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.